Dooman oo waxaa jira oo dhowr iyo toban gaarayaan oo ilaa hadda badda see u aadeen oo la la'yahay ilaa hadda. Dadkoodii raq iyo jaan meelay dhigaan la la'yahay. Ma meel kale ku nool yihiin, ma beriga dhinac ka joogaan, lama sheegi karo. Macnaa meel ay ku nool yihiin male. Baarisi wax lama sheegin. Labadoo cayaal waa xasuusanaa oo labadoo maalin oo ay maqnaayeen oo meelahaas laga keenay waa xasuusanaa, laakiinse rag kaloo waaweyn oo aabbayaal ah oo degmada Xamarweyne oo ka maqan ilaa hadda, macnaha ruq iyo jaan meel ay dhigeen la la'yahay aa jirto oo mas-uuliyiintiin ilaa hadda wax noogu soo gudbinin. Annagan dhibaatada waxaan ku qabnaa doomankii dhallinyartii haddii la waayo, raadis la'aantii. Macnaha maalin dhabeed hadda dabeeshaan dhowr doonaa la waayey. Dhowrkii doon la waayene ilaa ay hadda macnaha waxaa laga soo helay laba doon, saddex doonaa laga soo helay, saddex doonaa laga soo helay oo laga soo helay Baraabo. Doomankii annaga noo yaalay, macnaha doomankeen dooman dheereeya ma aha, dooman hadda oo meel gaarayana ma aha. Waa dooman qaarkooda awooweena ku soo shaqeeyey, qaarkoodii oo macnaha duqoobay, qaarkoodana oo kilomitirkooda uu yar yahay. Adduunku waxaan waa laga hormaray, hadda annaga aan ku shaqeyno waa laga hormaray. Marka taa la'jigeeda waxaan u baahannahay dowladda inay annaga xil naga saarto in doomankan had iyo jeer ay la socdaan kilomitirka ay ka shaqaynayaan, inay la socdaan. Haddii doon limid ee markii la waayo, isla markii emergency waxaa loo baahan yahay dowladda inay ku tagto, macnaha wixii badbaadin ay samayso. Dowladaha caalamkaas waxay ku shaqeeyaan waay. Dowladdeenna hadda sidii hore way ka horumarsan tahay. Marka horumarkaas waxaa loo baahan yahay horumarkaas inay badda soo geliyaan oo fargelin badda ay ka sameeyaan. Ciidankii dowladda loo tababaray badda in jaaniskoodii ay ugu faa'iidaystaan, dhalinyartan badda ka xamaalanayso in oo si ku dhaqsiyaa badan ay ka howlgalaan oo kilomitirka ay ka qaraabanayaan habeenkii maalintii inay la socdaan, maadaama iyaga xil iska saareen oo mariineyskii ay yihiin, raggii badda ka shaqeynaya ay yihiin, in ciidankii la tayeeyo oo badda mas-uul la iska saaro. Intaasaan ka leeyahay.